Waa kulan go'aamin doonaa cidda noqonaysa horyaalka Premier League. Inkastay kulama hadheen, haddana waxaa loo arkaa kan ugu muhiimsan horyaalka. Arsenal ayaa ku hortegi doonta City, waxay booqan doontaa garoonka Etihad Stadium. Lix dhibcood ayaa u dhexeeya, kulan dheeri ayaa City jira. Waa ciyaar maskaxeed, dagaal caawa aan waxba la iskula hadhi karayn ayuu Etihad Stadium martigelin doonaa. Guuldarra Arsenal ayaa ka dhignaan doontaa sida la leeyahay kaalintoodii labaad ay caanka ku ahaayeen. Guuldarro Cityana horyaalku waa dhammaaday. Guuldarro Cityana 22 sano kadib Arsenal ayaa noqon doontaa ku guuleysiga. Sidaasi waa wax dhici karaa marka la joogo Etihad Stadium. Caawa indhaha taageerayaasha kubadda cagta adduunku waxay kusii jeedaan kulan aadka u xiisaha badan ee ka tirsan Premier League, kaasoo dhex mari doona Manchester City iyo Arsenal. Kulankan ayaa ka dhacaya Etihad Stadium ayaa la filayaa inuu noqdo mid go'aamiya jihada horyaalka, maadaama labada kooxood ay si toosa wada tartamayaan koobkan. Manchester City oo hogaaminaya tababare Guardiola ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto gurigiisa si ay u helaan saddexda dhibcood ee muhiimka. Arsenal uu maamula Mikel Arteta ayaa rajeynaya inay si wataan qaab ciyaareedkooda wanaagsan oo ay cadaadis saaraan, kana faa'iidaystaan inay keliya ka fogaadaan guuldarro. Inkastoo Manchester City ay taariikh fiican tahay, Arsenal hadda waa koox kebi ahaanba ka duwan tii hore. Kulamadii dhowaa City iyo Arsenal way isku dhowaayeen markaad eegto kulamada la kala badinayo, inkastoo natiijadii ugu badnayd ay badisay kooxda Arsenal kadib markii ay 5-1 ku badisay. Waxay leedahay taariikh iyo khibrad ay horyaalkan in badan ku guulaysanaysay, waxaanay leedahay tamar horumareed tan iyo intii ay kusoo bireen labada ciyaartoy ee Geya Sameeyo. Taasina waxay ka dhigaysaa tirada guulaha taariikh ahaan Arsenal waa 98 guulood. City ayaa badisay 65, halka 45 kale barbar la galay. Manchester City si weyn ayay u xukuntay horyaalka 10kii sane ugu dambeeyey, waxaana si gaara u noqotay awoodda halka aanay Arsenal waxba iskaga tirinaynin. Balse sanadadii ugu dambeeyey macalin Arteta ayaa gaadhay halkiisii ugu sarreysay oo noqonaysa kaalintiisa labaad. Inkastoo aanu ku guulaysan horyaalka, haddana wuxuu noqday koox si weyn oo u dhisay sanadadii ugu dambeeyey. Xidigaha saameynta weyn kulankan ku yeelan kara ayaan loo arkaa ciyaartoyga Haaland. Inkastuu form xun ku jiro, haddana waa ciyaartoy kulamadan go'aamin karaa. Sameeyo Daako ayuu kaashan doonaa, halka kubada abuuraha cajiibka ee Ryan uu mar kale doonayo inuu kooxdiisa ku caawiyo. Laba gool uu ku caawiyey Chelsea oo Arsenal wax ku caawiyo. Dhanka Arsenal, inkastuu waryahanka saa ka maqan yahay, haddana waxay heli kartaa waryahana kale. Trossard ayaa kaashan doona Gyökeres oo lagu soo gebagabeeyey Martinelli, halka ciyaartoyga Eze uu noqon doono hal abuur kaloo khadka dhexe ciyaaraha. Taariikhaan Arsenal ayaa faa'iido leh maadaama ay lix dhibcood horeyso. Man City ayaa gacanta sare yeelan karta maadaama uu gurigooda lagu ciyaarayo. 90 daqiiqo ayaa waxay go'aamin doonaan cidda noqonaysa tan ugu sarreysa horyaalka Premier League, maadaama kulanka loo arko mid go'aaminaya. Saddex dhibcood ay qaadato Arsenal ayaa ka dhigaysa in xilli hore loo saadaalinayo inay horyaalka ku guulaysato, balse saddex dhibcood ay qaadato Manchester City waxaa loo arkaa inuu horyaalku dhankooda mari doono, maadaamuu kulan baaqi u yahay. 90 daqiiqo wixii ay kala helaan Arsenal iyo Manchester City ayaa go'aamin doonta kooxda sanadkan ku guulaysan doonta horyaalka Premier League. Khalid Waxyare, MMTV.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.